Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta waxaa idinkaga faa-iideynayaa sida loo sameeyo pizza simple ah ee caruurtana ka helayaan oodna uga maarmeysid waxyaabaha maqaayadaha. Waa pizza aada iyo aada u jilcan, waqti yarna kaa qaadan doono. Ka faa-iideysaan ku leeyahay. Videogana like gareeya, noo share gareeya, meel fog gaarsiiya insha Allah. Pizza 30 daqiiqa gudaheeda ku sameyso, waqti badan kaama cunaayo. Sidaa u jilcan yahay, maasha Allah, kor iyo hoos dahabi. Soo dhawaada, ka faa'iideysta. Baaquli baa inta soo dhigtay, waxaa kusoo daadinayaa caano. Qiyaasta waa idiin soo qorqorayaa. Caanaha waxaa waaye qiyaastooda intaa ujeedaan labada koob, waana khandac, warm milk waaye. Qiyaasta qasiis ayay ku xiran tahay caanaha. Leebita ayaa inta ku hayaa, iyadana qiyaasaan badnayn ayaan kusoo darsan doonaa. Qiyaasta leebitadana qaada kama badnaan doonto haddii aa wax badan qasaysa, laakiin waa kusii darsan kartaa. Okay, marka waa kaasaa, leebitada waa kusoo darsaday. Sidoo kale waxaa waaye geeska waxaan ku haystaa bur, laakiin markaa ka hor waxaan kusoo darsanayaa saliid yar, cusbo yar. Saa ujeediinba, cusbada wax yar weeye. Sidoo kale sokori ayaan kusoo darsaday. Sokorta laguma badiyo, just 1 tablespoon way ku filan tahay. Okay, waa isdhexgelineysaa. Kadib burkii ayaa inta ku hayaa, waa 1 kiilo oo bur ah. Burka Cajab ah ayaan isticmaalaa inta badan. Burka halka kiilo waaba igu yartaa, laakiin halka kiilo ayaan kusoo darsaday. Kadib qaadada ayaa isku dhexgelineysaa. Gadaal ayaan maxeedi gacanta la gali doonaa insha Allah. Xashitaanka waa ilaa 4 daqiiqo, si fiican oo xashishaa. Tan kalene waxaa la rabaa inuu jileec saa-id noqdo, maadaama foornada aadayo. Way yara adkaaday, wax yaroo caana ayaan kusoo darsaday, waana qandac. Okay, wax qabuuban ha ku qasin, haddii kale kuma soo qaxaayo ama kuma soo khamiiraayo, maadaama uu leebita leeyahay. Waxyaroo qandac ah ama warm ah ku darso insha Allah. Saas ayuu u jilcan yahay, waad ujeedaan. Dabool ayaan saarayaa ama shukumaan, 30 daqiiqo ayaan sugayaa insha Allah. Intuu noo sii khamiirayna waan wax kalan sii sameysanayna. Inta waxaan soo dhigtay baaquli, saa ujeedaanbo. Waxaan ku diyaarsanayaa sauce-ka pizzaha. Ani ismaba dhibabo, sauce dabka ma saaro, yaanyo iyo waxaa ma sameeyo. Just waxaa yaanyo shishiida soo qabsanaya, tomato sauce soo qabsanaya. Kadib waxaa waxyaro cusbay waxbaa ku daraya inaa dabka. Dadka qaarkood ayaa yaanya dabka saaro, sauce-ka ku daro, waqti badan ay qaadanay. Taas looma baahno, isku wada mid weeye haddaa sidaas iyo sidaan sameysid. Okay, shishiid ayaa meesha kusoo daadineysaa. Kadib tomaatadii ayaa kusoo daadineysaa. Kabacdi waxyaroo xawaash ah oo carfin doono. Kadib waxaa isdhexgelin. Haddii aad jeceshahay dhadhan yar waad u yeeli kartaa oo cusbo ah. Haddii aad rabinna muhiim maahan, waa iska deyneysaa, maadaama uu shiishiida ay leedahay waxyaroo dhadhan. Okay, saa ujeediin walaalaha khaaliga ah, waan isdhexgeliyey. Haddaa rabtid inuu waxyar saliid u lahaado, saliid yaraa kusoo darsaneysaa ama waxyaro butter ah, laakiin hadda waa ujeedaan, cusbo yar ayaan kusoo daray. Dhadhanka xoogaho dhadhan la-aan ayuu ila noqday, marka cusbo ayaan ku darsanay. Waxyara oo saliid oo ku darsan kartaa si u suugo suugo u yeesho. Kadib waa kaasa asxaabta, digsi ayaan soo qaatay, dabka ayaan soo saaray. Bacdeen digaag ayaa meesha igu diyaarsan. Digaaga oo qiyaastiisa ah kiilo camal, kiilo oo wax yar dhiman waa. Okay, oo boneless ah, farinjeerka ayaan kasoo bixiyey. Kadib qaadadaas ayaa dhexmarineysaa. Marka hore waa inuu ka dhacaa barafka, uu yaro huuraa oo biyaha dhan ka baxa. Kadib ayaa waxyaabihii kale gadaal uga soo darsan doonaa insha Allah asxaabey. Saa ujeediinba, hadda waa kaasa. Waqti badan u baahan yahay. Waa kaa, wuu isbedelay, biyo ayuu dhalay, wuu gursanayaa. Soo ujeediinbo, meesha waxaan kusoo darsanayaa waa maraaq digaag. Kabacdi waxaan kusoo darsan doonaa waxyaabo kale oo carfisa, wixii ku yaala. Okay, muhiima waxaana ku darsan inaad ku darsatid waxyaabaha aad heli kartid, markaas ayaa ku darsanaysaa. Hadiiba kuu yaalin, kasoo qaad kulli xawaajiyaashan. Xawaaji dhudhuub ayaa dabka saareysaa, markuu yara kulaado waa tumeysaa, waa ku daray, enough waa. Okay, waxaa ku darsaday chicken masala, chicken curry, Waxyaaba badan ayaan ku dardarwayaa, saa ujeediinba idinma tusin, laakiin isku wada mid waaye. Okay, xawaaji xawaaji waaye. Okay, kadib asxaabteeda waa isdhexgelinaysaa si fiican. Kariskiisa waxbaa ka dhiman weli waaye, ma dhowo marka, laakiin digaaga bonelesska wuxuu ku fiican yahay si dhaqsiya ayuu u karaa. Okay, kamana cabsanaysid amuu karin oo ma dhegeysid. Okay, just waxaa waa saareysaa, hadduu huuro xataa huuriskuu ku karaya. Marka hadda saa ujeediinbo, maasha Allah, waxaa kusoo darsanayaa cusbo qiyaasii ugu filan weeye. Haddaa rabtid inuu guduud kuu noqdo, waxaa kusoo darsanaysaa shiishiid yar, paprika ama barbarooniga shiidan, waxaa jeceshaa dhan ayuu kusoo darsanaysaa, colorkuu isbedelmayaa. Haddii aad rabin sidaa ayaa ku deynaysaa. Okay, saliid yaraan kusoo daray maadaama ka dareemay qaleel qaleel. Choiceka adigaa iskale. Hadda waxaan jeclaysnaa paprika kusoo daro maadaama uu naha ila lahaan weeye, colorkiisa kama helin. Marka wax yar yaro qurxiyaan isdhahay. Waa kaasaa, waa kusoo daray, wax u dhiman maleh, wuu karay, diyaar weeye. Saxana meesha i yaalo, saa ujeediinbo, geeska iska dhigay alaabtii, saxankiyaan ka qaadnay, alaabtiina waatana way noo soo khamiirtay. Kan ayaa inta ku fidsanayaa. Mar walba waxaa fiican inaa wax iskaga fidis miiska because gacan badanaa lagu taataabta, sax waxaa waaye. Marka waa inaad bacdaan heli karto ama kii lagu fidinayay burka. Okay asxaabey, marka hadda buraa kusoo bidiyey, kadib burkii dhanaa soo dhigay inta asaga dhan. Waxaa waaye inaan laba qaybood ama saddex qaybood ka dhigaan jecelahay. Ma jecli inay maxay pizzaha fuurfuur iga noqdo. Waxaa jeclahay exactly kuwa lagu sameeyo Pizza Inn iyo inaan ka dhigo. Ayaga waa hadda arki laheedeen se u sameynaya, qosolo u dhimane. Burka dhan, burkaasa ujeediin ee inka gadayaan $20, $10. Walaahi sacab gacantaada kama weyno kuuskiisa. See u weyneynayana waa yaabe. Fidiska waxaa laga dhigaa wax kale si oo qofku u moodo wax weyn yaa. Intaasa waxaa laga dhigaa lacag badan, marka $30, $20 yaa. Waa dhacantiin Soomaaliya, gurigeeda ku sameysta, bixiinana in barakoowayan insha Allah. Marka waa kaasaa, hadda waa fidinayaa. Waxaa waaya qiyaas igu filana ka dhigayaa maadaama aan rabo inaan afar xabo ka dhigo. Caruurta iskoolka way joogaan, iskool ma jiro, holiday lagu jiraa. Marka insha Allah waxaa waay waa badinaya, ma garateen? 1 kiilo waxaa la rabaa inuu kasoo baxo ilaa afar xabo pizza ah. Kan koowaad weelkan weyn oo foornada la socdo ayaan soo saarinaa. Weelka saliid ayaan mariyey, kadib waxaa waaye pizzahii ayaan soo saaray. Kadib pizza ah waxaa soo saaray burkii, weli lama gaarin pizza in la dhaho. Okay, hadda waxaa waaye waa soo fidiyey, gacanta ku badiyaya. Kadib fargeetada soo qaadaysaa, waa ku dulduleelinaysaa si uu sauceka dhexda uga galo. Okay, bacdeen waxaa soo qaadanaysaa yaanyo shishidii aan diyaarsanay ama sauceki, pizza sauce. Okay, isku wada mid weeye. Waa kusoo daadinaysaa in kugu filan, saddex qaado, laba qaado, saa jeceshahay. Kadib waad marmarinaysaa, asaga dhan ayaad ku wareejinaysaa meel walbo, geesaha ugu dambeeya laka ilaalinay. Waxaan daayay malaha, waa kaasahay, waa mariyey wixii dhan. Marka asxaabay, haddana waxaan soo qaadanayaa meesha waxaa ugu diyaarsan qudaar, digaagii, cheese, wax kasta. Okay, kani waa barbarooniyaal kala duwan, saddex qeybood, waa guduud, jaale iyo cagaar. Kana waa zaytuun. Okay, miraha zaytuunka waxaa kasoo gadanaysaa supermarketka, kadib waa jarjareysaa. Okay, waa jarjareysaa, sidaasuu noqonaya xalaaf xalaafka ah, saasuuna u diyaarsan yahay isagane, asagoo kuuskuusaa jiro, asagoo oo diyaarsan wuu jiraa. Digaagii weeye kaasna, ujeedaan, maan digaagu ku badinayaa, igu qaata. Waana dhaadheeryahay pizzahaasuu u weyn yahay, isagana u waaweyn yahay. Marka waa kaasaa, cheeseka ayaan kusoo xoqanaya, saa ujeediinbo. Cheeseka waxaa waaya asxaabe, waa ku badsan kartaa, caruurta qaar aada u jecel cheeseka, waa u badinaysaa. Haddii aan rabinna waxaa waaye uu ku dhibaayo, Ama uu dhibaya caruurta, waa ku yareyneysaa. Kadib waa kaasaa. Hadda waxaa foornadii baan geliyey, foornadii ayuu ku jirayaa ilaa 15 daqiiqo. 15 daqiiqo markaa ku dhahay, dabka waxaa waaye hore aan kululeeyey foornada. Markaan geliyo qeybta hoose 200 u geynayaa. Kadib waxaa waaye 15 daqiiqo, kama badiyo ani. Ka badan hadaa geesuu kaa adkaanaya, wax qarfaafad oo jirin oo kaa noqonaya. Haddii aragtaan si loo isticmaalo foornada markaa pizza sameyneyso, waa iisoo sheegi kartaan, waa idin tusayaa. Waxaadna ogaataan isku foorno ma nihin. Qaarkooda 300, 360 waaye, qaarkoodana 200 ayay ku egyihiin iyo 50. Teeda 250 ay ku eg tahay. Marka ani 200 aan pizzaha u geeyey 15 daqiiqo kaliyeeta. Markii horena waan ku leeyey kaaliska araan ku dhahay, video kuma sii dheeraan. Maalmaha waa yara caajisay, asxaabay, isoo duceeya insha Allah. Waan ka maqnaa. Marka waxaa waaye hadda soo laabanayaa, dadaalkiina meesha baan kasii wadaynaa. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.